Cuqaasha, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee ku sugan gobolka Gabiley ayaa si weyn u taageeray, islamarkaasina maanta soo dhoweeyey go'aanka ay labada gole qaran ku meelmariyeen heshiiska saldhigga military dalka Imaaraadka laga siinayo magaaladaasi Berbera. Cuqaasha iyo salaadiintani oo ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan aan joogno haddaanu nahay cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Gabiley, waxaanu halkan taageero buuxda uga diranaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaasha qaranka, labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ee maanta aqlabiyadda ku ansixiyey codsigii madaxweynuhu uu soo hordhigay ee khudbaddiisii sanadka ku jirtay ee ahayd saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta aynu ka siinano magaalada Berbera. Aad iyo aad baanu u taageeranaa haddaanu nahay salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Gabiley. Taageero buuxda ayaanu u diranaa. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo golayaasha qarankaba waad asiibteen. Haddaanu dhaqankii nahay waynu garab taagannahay arrin kasta oo dani ugu jirto ummadda Somaliland oo dhaqaalaha soo kordhinaya oo dib u dhis ah, waanu idinku garab taagannahay. Waxaanu uga diganaa dadweynaha, hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin kala tahayba, maalin walba shaashadaha taagan. Nu leenahay golayaal qaran baynu leenahay, iyaga ayaa ina mathala, iyaga ayaa inooga lex jeclo badan dalka. Wixii dadku iyo dalka dantu ugu jirtana iyagaa og oo yeelaya. Innagu waa inaan uga dambaynaa.
Sida wakhtigan imika 2 saacadood ka hor aynu soo gaadhay, waxaanu maqalnay labada gole oo wada jira inay ansixiyeen oo ay aqbaleen codsigii madaxweynuhu ka codsaday inay taageeraan oo ay fuliyaan, ay ansixiyaan heshiiska ay ula soo gashay xukuumadda Somaliland dalka Imaaraadka ee ay ku siisay saldhigga military ee madaarka Berbera. Golayaashaan ugu mahadnaqanaa taageerada ay ku taageereen madaxweynaha ee ay ka aqbaleen codsigii madaxweynuhu soo jeediyey. Waxaa kaloo aanu taageersannahay khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey labada gole, sida golaha baarlamaanka oo dhan, labada gole, guurtida iyo wakiilada, ay sida aqlabiyadda u ansixiyeen, ugu raaceen madaxweynaha. U ansixiyeen 144 mudane. Waxaa diiday hal mudane, shan mudane ka aamuseen. Waa aqlabiyad, vote majority weeye. Codka aqlabiyaddana waxaan arkaynaa inay arkeen maslaxaddii ummaddu inay ku jirto waxa xukuumadda soo qaadatay. Maanta waxaa noo furmay albaabadii, ama ha noqdo, maxaan ku rahay, kuwa ganacsi, ama ha noqdo heshiisaha siyaasadeed iyo saldhigyo military. Kolley dantii laga lahaa qarankani iyo ummaddan iyo dalkan laga lahaa way bilaabantay caalamka.
Halkan maanta u taagannahay codka aqlabiyadda ah ee labadii gole ku taageereen heshiiska madaxweynaha uu la soo galay Imaaraadka saldhigga airportka ay ansixiyeen labada gole, annana waa ku taageersana. Waxaa jira niman salaadiina oo beelaysan oo reeraysan oo ka hadla wax wal oo yimaada waddanka, oo ka hadlay sixir bararkii xukuumaddu ka soo saartay go'aanka ee ay ugu danaynaysay dadka oo aqbali mayna yidhi. Waxaa kaloo ay aqbali mayna yidhaaheen ooy cod buuxa ku yidhaahdeen mashruuca maanta la ansixiyey sharci dejin ah oo wixii qaladana diida, wixii saxana qaata, ummaddu dooratay, ku hadlaya afka ummaddii dooratay, oo wixii qaladana ka joojinaya, wixii saxana ansixinaya. Annagu kuwaasaanu ka dambaynaa, wixii ay ansixiyaanna waanu taageeraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa heshiisyada caalamka uu la soo galay Imaaraadka au ka kow yahay, ama airport ha noqoto ama dekad ha noqoto, waa danta ummadda uu madaxweynaha u yahay. Lama soo galeen waxaan danta dalkiisa iyo ummaddiisa ahayn, lama soo galeen. Waanu ku taageersannahay. Waxaa kaloonu ku taageersannahay golaha wakiilada, ama guurti ha noqoto ama baarlamanka ha noqotee, waxay ku joogaan codkayagii.
Waxaan u doorannay wixii hagaagsan ee ay ansixiyaan, ama dekad ha noqoto ama airportka maanta ha noqotee, waanu ku taageersannahay. Codkayagii bay ku hadlayaan.
Kan maanta waxaa isugu keenay innagoo cuqaashii gobolka iyo salaadiintii ah inaynu taageerno labada gole ee ansixiyey go'aankii madaxweynuhu uu la soo galay dowladda Imaaraadka. Annaguna haddaannu cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley nahay, dhammaantaya annagoo isu duuban waxaannu taageersannahay go'aanka maanta la ansixiyey.
Waa Maxamed Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.